الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu fadli intidaari salaad, salaada oo la sugo fadiilada ay leedahay wey, ay iljuluusu liintidaariha, salaadan markaad tukatay baa iska fadhinaysa ilaa tii kale laga gaaro. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: laa yazaalu axadukum, axadkiin ka zuuli maayo, fii salaatin, salaad inuu ku sugan yahay, yani fii ajri salaad wey, maa daamat isalaatu, salaadu intay tahay, taxbisu mid xabaasayso, intay salaada ku celinayso ood guriga masaajidka aad fadhido oo salaada ku sugayso, ajru salaad unbaad ku jirta, salaad ajirkeedun baa kuu socdo. Laa yamnacuhu, ka mancin maayo, an yanqaliba ilaa ehlihi, ehelkiisa inuu u noqdo, gurigiisa inuu iska aado, ilaa salaada unbaa celinaysa. Wuxuu le waan iska joogaya, xaafadda ku noqon maayo ilaa aan cishaa tukado. Markuu maqribka tukado iska fadhin, casarkii markuu tukaday wuu iska fadhin ilaa maqribkii, ilaa cishii buu iska fadhinaya, inuu laabto ma rabo, salaadaa celinaysa de. Muttafaqun calayhi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaal: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way ku sallinaysaa, calaa axadikum, axadkiin bay ku sallinaysaa, maadaama intuu ku sugan yahay, fii musallaahu, meeshii uu ku tukaday, alladii musallahaasoo makaanu tukashadiisii wey, meeshii uu ku tukaday, alladii sallaa fiihi uu ku tukaday, meeshii aad ku tukatay intaad fadhido masaajidka aad dhex fadhido, malaa'igtaa kuu ducaynayso, kugu sallinayso. Maa lam yuxdis, hadduuna xadasin wey oo xadas uusan ka imaan. Taquulu, waxay leedahay malaa'igtii: allaahuma kfir lahu, ilaahu u dambi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Dee haddaad uun iska fadhida ducadaasa kugu socoto, ya ducada malaa'igta, allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, may malaa'igtaas ku leedahay abraartaho wanaagsan oo ducadoodana la aqbalay. Marka meesha iska yara fadhi xooga, xataa haddee dad ilaa salaaddii aadan ku sugaynin, bal cabaar iska fadhi meeshuu adkaarta ku akriso, bal xoogaa yara fadhi oo yar khushuucsano. Waa la cararaya, assalaamu alaykum salam markii la yidhaha kabaha horey laga boobay, khalaas waa loo shaydaankii baa xarka nagu hayo. Waa ka marka dhowrkaa ragcadooda galabgalabkaa tukana waa lasii carar. Maa lam yuxdis, hadduuna xadasin qofku waay, hadduuna xadas uusan la iman, ee xadas hadduu la yimaado oo masaajidka dhexdiisaba xadas uu kaga soo baxo, faasa dee ajirkii baa macnaa yaa ka go'ayo, ajirkuu ka go'ay. Maxaa yeele masaajidka dhexdiisiiba xoogaa yara su'ul edab buu ku sameeyey, fiir edab darsaday, wuu ku xadasay masaajidka dhexdiisa. Marxaba. Ama xadadkan waxaaba looga jeedaa maa lam yatakalam bikalaami dunya almanhiya canhu, kalaam addunya hadduuna masaajidka kusoo dhex qaadin waay. Kalaam dunya hadda masaajidka hadduu kusoo qaado, markaana de wuu dambaabay, maxaa duco iyo wax ma jirte, waa laga goynaya, waa laga goynaya. Kalaam addunya wax ku tacalluqa inay baraka lahayn waad ku oranaysa, xadiskaasaaba lagu fasilaya. Xadas waa wax xun soomaa laga weysanaya, adduunye waa xadas waay, ajirkiina way kaa goyn. Rawahu Albukhaari. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam akhara, nabigu wuu dib dhigay, leylatan, habeen buu, salaata alcishaa, salaada cishayd buu habeen daahiyey, ilaa shadri leyl, habeenka niskiis, ilaa 6 saaca buu nabigu shib ka yidhi asxaabta masaajidka oo gurigiisa isaga jira. Uma aqbal, markaa kadib uu soo baxay oo salaaddii u tujiyey. Riwaayadka qaar waxaaba ku soo aroortay markii la sugi waayey oo dadkii wada lulmoodeen, Sid Cumar haddee nin adag ahaabaa nabiga la hadlay: yaa Rasuul Allah, asalaah buu yidhi, qaamat innisaau wasibyaan, carruurtii iyo haweenka waa wada gurdaxeen, waa hurdoodeen, aniga waaweyn baa fadhin lahay, salaada usoo bax buu yidhi. Markaasuu nabigu soo baxay isagoo biyo ka tifqayaan weliba, oo nabigu biyo isku soo shubay yuu soo baxay. Waa 6 saac habeennimadii, waaba ninkii seexda, waa wakti uu isrogayaba, waa hurdo bogtay, intaasa iyaguna salaada sugayay. Uma aqbala, nabiguu soo qaabiliyey, biwajhi, wejigiisii, bacda maa sallaa, dadkii markuu tujiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: salla naasu, dadkii way tukadeen oo waraqaduu, way iska seexdeen, walam tazaaluu, kamiina zuulin, fii salaatin, salaad, mundu andartumuuhaa, salaaddii intaa sugayseen, adinku ajru salaad unbaad intaa ku jirtay. Ya dadku kol hore intay tukadeen salaadoodii ayay iska seexdeen, laakiin adigu intaa salaad unbaad ku jirteen wa. Rawahu Albukhaariyu.
Baabu fadli salaati ljamaacati, jamaacada salaadeeda fadiiladeedii baa halkan laga gelaya. Wakhtulifa fiiha, waa la isku khilaafay jamaacada salaadeeda, hal hiya fardun miyaa aw sunnatun miyaa? Ma faradba? Hadday farad tahay, wa cala alawal haddii la yidhahdo waa farad, hal hiya fardu caynin miyaa aw kifaayatin miya? Khilaafun baa bayna ala'ima, aimada dhexdooda khilaaf baa kusoo arooray. Ay wasaxiixu, sida saxiixa fii madhabi shaaficiyi, annahaa fii gayri ljumcati, salaada jumcada haddaysan ahayn, fardu kifaayatin wey, cala alaxraari aldukuuri almuqiimiina gayri ulilcudri. Shuruuddaasaa loo xiriya fiqigaa ka hadlee. Salaada jamaacada ah, jamaacadan la tukanayo shanta waqti, jumcada maaha, maalinka jumcada, salaadan kale jamaacada ah waa fardu kifaayo. Fardu kifaayo waxaa la wax dadka qaar hadday tukadaan kuwii kale dembiga uu ka dhacay, laakiin wax tukadaba haddii laga waayo magaaladan oo nin walba gurigiisa uusaga tukado, waa la wada dambaabi kulli. Fardu kifaayo soo saas maahan jir. Ay sida salaada janaasada oo kale iyo meydka uqumidiisa, hadduu qof uqumo dadka kale dembigaa ka dhici mogta, wax uquma haddii la waayo waa la wada dambaabi, soo ma? Marka waa fardu kifaayaas yay ku tahay, laakiin waa ragga hortay fardu kifaayo ku tahay, haweenka faradku maaha. Hadday iska soo tukadaan jamaacada masaajidka imaadaan way u fadli badan tahay, way caadi weeye. Hadday guryahooda iska tukadaan waa caadi, waajib kuma aha. Laakiin ayaga ragga haddana waa inay xor yihiin, addoomaha ma aha. Addoommada maxaa yeele khidmada sayidkay mashquul ku yihiin, goormuu masaajid aadaa? Meel baaba loo dirayaayo, adeeg baaba laleeyahay, waa addoon de waa laleeyahay, somta waa milki. Marka asaga waajib kuma aha inuu jamaacada tago, waajib kuma aha. Almuqiimiina haddana waa inay dad negi baa la rabaa, musaafir maaha. Musaafir muxuu jamaaco ogaaday? Asiga baaba mashquulsan, safarku waaba shuqulbe, waaba nin socod ku jira iyo orod. Hayri ululcudri, cudur kalena waa inaysan haynin. Oo acdaar waxaa jiro, acdaar aljumca waljamaaca la yidhaahdo, oo kaa ridayo jamaacadii waajibkeedii wa ya hadduu xanuunku hayo iyo hadduu qof xanuunsan oo adiga ma oga qof kale la joogaya aan jirin aad kor joogto iyo hadday cabsi imaato oo meesha waddadaaba lagu taagay ya masaajidkii kaamaba dheere, laakiin waddada ka sokaysaaba qori lala taagay, waaba lagu baarani ama adaaba lagu dili oo xabad baa lagu liif baa saaranba waddadii, ama mehe waaba lagu baaranayaaba. Nafta khoofka ama nafta u baq ama adiga u baq. Xataa ehel guriga haddaad u baqaysa waa saas oo kale, oo mar alle markaa soo baxda waaba lagu fiirinaya, gurigaa lagu dabamari meesha haddaad ku tukan waajibka jamaacada uu kaa dhacay acdaartaas hadday jirto. Madar hadduu jiro, roob aad u xoogaa ah oo aan lala socon karin oo qoynayo dharka kaa qoynayo, saas oo kale. Dhiiqaa jirto, maba la soo socon karo, waa dhoobo dhulkii oo dhan waxaynayso. Habeen oo kale, yani waa habeen waana dhiiqo, ma socon karti. Dabayl baa socota zaa'ida iyo waa mugdi iyo dabayl baa isgalay, waxaad arkaysaba male, waxa kaa dhacaysaa. Acdaartaasoo dhan yani fiqigaa ka hadle, yani jamac faradkeedii bay kaa riday. Laakiin adoo intaa midna ku haynin oo aadaankii maqlaya haddaad gurigaan isaga tukanaysa ka waran, bilaash kaabata markaas. Waaya marxaban. Culamada qaar waxay leeyihin waaba waajib weeyaho, waa fardu cayn, ruuxay ka dhacayso, nin walbaa laga rabaa. Ninkii soo tukan waayo wax salaadoo ka ansaxaysaba ma jiro. Maxay nusuus badan baa kusoo aroortay ninkii aadaanka maqlo oo aan masaajidka tegin, waaye salaadiisa lama aqbalay, lam tuqbal salaati, salaadiisa la aqbali maayo yaa riwaayadka qaar kusoo aroortay. Marka haddii adoon wax cudur walayn meeshan haddaad iska fadhida ka waran, waa dhibkeeda wey, waa dhibkeeda inaad jamaacada aado weeye ood ka qayb gasho. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhum ana rasul lah sal alay waslam qaal: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdalu, way ka fadli badan tahay, min salaati lfadi, qofkii keligii tukaday. Alfadi ay lmunfarid baa loo jeeda, qofkii munfaridkaayoo keligii tukaday salaadiisii bay ka fadli badan tahay bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo. Ninkii loo qoray 27 darajo hal mara, adigana hal ajra haddii lagu qoro weligiid is soo gaari maysa. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal alay waslam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, qofka salaadiisa, fii jamaacatin uu ku tukaday, tudacifu, way kusoo laalaamaysaa, calaa salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu isaga tukaday, wa fii suuqihi, suuquu isaga dhex tukaday. Xoogaa suuqley buu ahaayo, meeshiisaa unbusalli iska dhigto, markaas isaga tukaday. 25 dicfan, 25 goor bay kusoo laamay, ka fadli badanta. Wadalika, tafdiilkaasna maxaa keenay? Annahu idaa tawada'a markuu annahu shaksigu idaa tawada'a markuu weysaysto, faaxsana wudu'a, weysada uu wanaajiyo, uma kharaja ila lmasjid, masaajidka uu u baxo, laa yukhrijuhu, xaaluuna bixinayni, ilaa salaad, salaad moogay wax kaloo uu doonayana ma jiro. Lam yakhdu, ma tillaabsado, khadwatan, tillaabo, Ilaa ruficad waa loo koryeelay lahu asaga bihaa bisababihaa tilaabadaa sababteeda darajatun, waxuda waa laga ridaya canhu xaggiisa bihaa bisababihaa khadii'atun gef. Fa idaa sallaa markuu tukado lam tazal ilmalaa'ikatu malaa'igta ka zuuli mayso tusallii calayhi inay u ducaynayso ku sallinayso maadaama fii musallaa maa lam yuxdid hadduuna xadasin. Maxay leedahay? Taquulu waxay leedahay malaa'igtii: allahuma salli calayhi, ilaahu u naxariiso, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso. Walaa yazaalu ka zuuli maayo fii salaatin man tadara salaat. Muttafaqun caleyh. Salaadan marka jamaacada waxay ku fadli badnaatay waxyaalahaas oo dhan bay kulansatay. Wa hada lafdu lbukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ata nabiyu nabigu yimi, ata nabiya nabiga waxaa u yimi sala allahu alayh wasalam rajulun nin acmaa oo indhoola, nin indhala ayaa nabiga u yimid. Ibnu Ummi Maktuum ninkii la dhihi jiray weeye, mu'adinka nabiga ahaa, kamaa fii sunani Abi Daawuud wakayrihi sida ku sugnay. Qaa'idun wax igar wado oo yaquudunii isoo garwado, wax iga hogaamiye ma haya ila lmasjid, anigana nin waxaanahay indho aan lahayn oo indhoola ah. Fasa'ala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu weydiistay, ay fasa'ala wuxuu su'aashay ninkaasu rasuulullahi sal alla alay wasalam an yurakhisa lahu inuu u ruqseeyo oo fa yusallii fii beyti, gurigiisa uu isaga tukado, fa yusalliya fii beyti. Anigu hadda nin indhalaana waanay macduura, waxay soo garwadana ma hayo, gurigeyga inaan isaga tukadaan rabaa, ii ruqsee rasuulka ilaahay. Faraqasa lahu, nabigu waa u ruqseeyey, isaga tuka buu gurigaaga, cudur baad leedahay. Falamaa wallaa markuu jeestay dacaahu wuu yeeray haddana balkaale. Faqaala lahu wuxuu yidhi nabigu: hal tasmacu nidaa bisalaati, aadaanka salaada loo aadaamay ma maqashaa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: nacam, waan maqlaya, gurigayguma dheero, aadaanka waan ka maqla. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ajib, aadaanka ajiib buuri, ana cudur kuuma helaye, imow. Waa ninkii noolaha imow. Qof kaloo iska fayow maxaad u malaynaysaa marka qof iska fayow? Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey, waqiila Camar ibnu Qaysin baa la yidhahdaa, almacruufi lagu yaqaanay bibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibnu Maktuum baa la dhihi jiray, almu'adini ahaa radia allahu canhu, mu'adinkii rasuulka ahaa, annahu qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina almadiinata madiino kasiiratu lhawaami, yani xasharaadkeedaa badan iyo wasibaaci dugaaggeeda. Hawaamka waa waxyaalaha dhulka jooga, wax qaniino wey, waxa dhulkaa socdo, halaqyaha iyo waayo waxaas yararka hangaralaha iyo waxaas oo dhan, iyo wasibaaci dugaaggeeduna wuu badan yahay, oo un bahal una dee waa habeennimaadoo iska guurayo, bahal inuu ka hor yimaado waa halis de, qof indhalana wax ma arko, iskaga dhici su u socdo. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: tasmacu ma maqashaa xaya cala salaat, xaya cala alfalaax ma maqashaa? Aya marxaba ko aya tasmacu aya xaya cala salaat, war salaada u kaale, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaale. Saasuu maalinku leeyahy, salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya. Saas ma maqlaysaa? Haddaad maqlayso fa xaya calan kaalay, saasuu nabigu marba liibaanta u kaalayay, war salaada u kaalayayda haddaad maqlayso kaalay buu nabigu yidhi. Fa xaya calan kaalay, war imow, cudur laguma hayee, liibaanta u imow, ha ka qadin, saasuu nabigu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud baa wuri biisnaadin xasan. Wa macnaa xaya halan tacaala kaalay, imow wey imow. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: waladii nafsii biyadihi laqad hamamtu, waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydi biyadihi ay ku sugantay, wuu dhaartay nabigu. Laqad hamamtu waxaan hamiyey oo doonay an aamura inaan amro bixadabin qoryo oo fa yuxtadaba lasoo guro, qoryaha la iisoo guro inaan idhaahdaan damcay oo la iisoo guray. Markaas hadduu hadda nabigu amro yidhahdo uu yidhahdo intaasoo nin ha baxdo oo ninkiiba tunkiisoo qoryaha ha keeno, waa un la keeni markiiba. Uma aamuru aan amro bisalaati, haddana salaada aan amro oo fa yu'adana biha loo aadaamo, salaaddii la aadaamo. Uma aamuru aan amro rajulan nin oo fa yaumu naasa dadka tuji aan idhaahdo. Markii salaaddii la aadaamo oo waktigii aqimka la gaaro inaan qof idhaahdo adigu salaada tuji oo intaan mu'adinka aqim idhaahdo qof aan idhahdo salaada geli. Uma ukhaalifa anigu aan tago oo ilaa rijaalin rag baan aadaya xaggooda. Jamaacadii markii la galo yaan dhaqaaqaya, xaggeen u kacayaa? Ilaa rijaalin rag oo salaada aan imaanaynin oo fa uxariqa calayhim buyuutahum guryahooda inaan ku gubo, waa kuwa jamaacada ka haray, saasaan hamiyey bu nabigu in la tacadiyo. Muttafaqun caleyh, xadiidkaa Muslim iyo Bukhaari baa weriye. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal: man sarahu ninkuu farax gelinayo An yalqa Allaha, Ilaahay inuu la kulmo, tacaala korhaye, qadan berri qiyaamaha, musliman asagoo muslima, falyuxaafid ha xifdiyo calaa haaulaa'i salawaat, salaadahaas ha xifdiyo, xaytu yunaadaa bihina, meeshii loogu aadaamo waay. Cabdullahi bin Mascuud saasuu leeyay, ninkii doonaya berri asagoo muslima inuu Ilaahay la kulmo, shanta salaadood markii loo aadaamo meeshii laga aadaamay uun ha galo, masaajidka ha galo, ha ku tukado. Fa ina Allaha, Ilaahay, sharaca wuu jideeyey, linabiyikum, nabigiina wuxuu idinkugu jideeyey sal Allahu alayh wasalam, sunan alhudaa, hanuunka wadooyinkooda. Wa inahuna salaaduhu min sunani lhudaa bay ka mid yihi, hanuunka wadooyinkiisa. Walow annakum idinku sallaytum fii buyuutikum, guryihiina haddaad isaga tukataan oo nin walba gurigiisa ku tukado, kamaa yusallii siduu ugu tukanaya hada almutakhallif, midka salaada ka haraya, jamaacada ka haray, siduu gurigiisa ugu tukanaya fii beytihi, la taraktum, waxaad ka tegaysaan sunnata nabiyikum. Nin walba hadduu gurigiisa ku tukado sunnada nabiga waad ka tagtaa. Nabigu jamaacada ku tukan jiray, weliga inuu munfarid ku tukaday guri lama sheegin, nabiga jamaaca unbuu ku tukan jiray weli. Ay walow taraktum sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisa haddaad ka tagtaana, la dalaltum, waad dhunteen oo haddii dad baadiyaystay baad noqonaysaa. Walaqad ra'aytunaa, waan is aragnay buri Cabdullahi bin Mascuud. Afcaasha waxaa ugu laqba adag baa layaha ficilka faacilka iyo mafcuulkuba uu hal mid a noqdo, mutakalimka markuu labaduba mid noqdo. Ra'aytunii, waan is arkay haddaad tidhahdo, walaqad ra'aytunaa, waan is aragnay, yani waxaan isku ogaanay, yani faacilkii iyo mafcuulkii baa hal midaa loo celinaya, labaduba mutakalimkaa loo celinaya. Walaqad wallaahi ra'aytunaa, waan is aragnay buu ra'aada basariya laga dhigayaa midda aragtida ahayd, walxaal maa yatakhallafu uusan gadaal marayni canhaa salaada ilaa munaafiqu, nin munaafiqa ma ogey, macluumu nifaaqi, nifaaqiisaba laiska yaqaano. Ninka unbaa jamaacada ka hari jiray. Jamaacada ninkii laga waayo munaafiqun buu ahaa, in soo xaadiri waayo, weliba khaasatan cishaha iyo salaada subax. Afqalu salaatin cala almunaafiqiina asubxu walcishaa, soo nabigu ma dhihin? Waa calaamo iyo miisaan nabigu noo sheegayo, hadduuba labadaa soo xaadiri waayo wax cudurana uusan ahayn, hadde calaamatu nifaaq ah, calaamatu nifaaq. Marka qof la arka waa inuu ka cararo calaamada munaafiqnimada. Walaqad kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa buuri, yu'taa bihi, mid lala yimaado, waa la keeni jiray buu Cabdullahi bni Mascuud, yuhaadaa, asagoo la dandaaminayo, bayna arajulayni, laba nin dhexdood, xataa yuqaama, ilaa la istaajiyo, fi safi, safka dhexdiisa. Qof xanuunsan oo gogasha ku jiifo yaa labada garbood intii laga soo galaa la dandaaminaya, waa la wadaa, kaasaa safka la gelinaya. Saasay jamaacada kusoo aadi jireen. Haddana anagoo meelna laga haynin baan iska joognaa, aadaankii baa dhacayo, halkaasay iska wada sheekaynaya markii la aqimayo salaad ama lagu jiro. Haddaad soo yar dib dhacdo oo salaadoo lagu jiro aad halkan soo marto, kuwaanba ogeyn binu aadaan ku dhacay, meeshaa iska qosqosla, iska fafadhi. Waxay sugayaan adigu sheeg, maxay sugayaan? Waay, rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu qaala wuxuu yidhi ina Cabdullahi bn Mascuud ina rasuul lah sal alay waslam callamanaa, wuxuuna baray sunan alhudaa, wa ina min sunan alhudaa, hanuunka sunadiisa waxaa ka mid ah asalaatu fi lmasjid, masaajidka oo lagu tukado, alladii yu'aadanu fiihi, masaajidka salaada loogu aadaano, eeshii salaada loogu aadano inaad ku tukato yaa waxyaalihii uu nabiguna baray ka mid ah. Wacan Abi Darda waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal samictu rasuul Allahi baan maqlay sal alay slam yaqulu xaalu leey maa min halaatatin, saddex ma jiro, fii qaryatin, magaalo jooga, tuulo yar, walaa badwin, baadiyo ku sugan, saddex qof oo meel ku sugan, laa tuqaamu fiihim, aan la oogaynin, asalaatu, salaadii, jamaaca aan isla tukanaynin, ilaa qad istaxwada, waxaa ka qaali noqonaya, calayhim dushooda, ashaydaanu, shaydaan, shaydaan baa ka qaali noqonaya. Hadda waxaa la rabaa dadku hadday xoogaa xaafad ay yihiin oo dhowrko deris reer dhan oo isla degan ay yihiin inay salaada isla tukadaan oo jamaacaystaan. Mid walba meeshiisuu ka adiyo, ku xaggaasuu ka tukani, kuna gurigiisaasuu bismi illahi raxmaan raxiim ka leeyay, kunakaasuu ka leeyay. Waxaa la rabaa inay isku imaadaan meel kooda tukan, taasa u fadli badnaan, laakiin ma yeelaya kuwaa iska maqan oo meelaha waakada inay isla jamaacaystaan. Hadday isla jamaacaysan waayaan, qad istaxwada calayhim shaytaan, shaydaan baaba ka qaalin noqda kuwaas. Fa calaykum biljamaacati, war jamaacada laazima, fa inamaa ya'kulu di'bu, dhurwaagu wuxuu cunaa, min alqanami, ariga xaggiisa, alqaafiyata, midda gaaf markoo dhinaca marta wa ay ariga bartankiisa rida ku jirto, de waqtigeediba inuu dhamaaday uu dhamaaday moogiye way ka nabadgelaysaa. Oo de dhurwaagu wuu gaadayaa arigii rida dhinacaa uun ordayso buu dhaka siin, sooma arigu markuu soo didana iyada waa tallaaba mar horu dil. Marka shaydaanku yuu kula tegina, jamaacada islaamka raac weeye. Haddaad keligaa oo meel baan ku tukan tiraahdo, shaydaanka afarta dhinac buu kaaga imaan, salaadaadiiba eber buu ka dhigi, uu la tegi. Shaydaanka waxaa la yidhahda dibu linsaan, shaydaanku waa dibu linsaan. Sida dhurwaaga ariga looga ilaaliyo, shaydaankuna saa unbuu insaanka ku yahay wey, waa in laga ilaaliyo wey. Haddaada ka waardiyeyni bas cibaadadaada o dhan wuu jiidanaya, uu la tegaya. Rawahu Abu Daawud biisnaadin xasan. Baabulxasi calaa xuduuri jamaacati fi subxi walcishaa, salaada subax iyo salaada cishaa jamaacadooda in lasoo xaadiro. Can Cusmaan bin Cafaan waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi samictu rasuul Allahi baan maqlay sal ly sl yaqulu xaalu leeyahy man salla alcishaa, ninkii tukada, fii jamaacatin fakaanamaa waaba isagoo qaama istaagay nisfa leyl, Habeenka niskiisoo dhan isagoo daaca u taagnaa, habeenkiisoo 12 saacadood maaha, 6 saac isagoo daaca u taagnaa buu la mid. Waman salla subxa, salaada subax ninkii ku tukada, fii jamaacatina fakaanamaa salla leyla kullahu, habeenkii oo idil asagoo tukanaya buu la mid. Rawahu Muslim. Cabdullahi bn Cabaas baa waxaa la weydiiyey nin habeenkii oo dhan daaca u taagnaanaya, maalinkiina sooman, jamaacadan aan soo xaadiray, huwa fi naar, waa ehlunaar markaas wuxuu yahay. Marka haddaad maalinkii oo dhanna soomanta, habeenkiina daaca u taagay, jamaacada maxaa kaa reebay? Inaad jamaacada raacday. Jamaacada nabiga alayhi salaam jamaacadu ilaalin jiray nabigu. Cibaadada ugu fadli badan waxaa weeye waa jamaacadoo la ilaaliyo, masaajidka lagu ilaaliyo. Wa fii riwaayati Tirmidi can Cusmaan qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal man shahida alcishaa, ninkii soo xadira, fii jamaacatin kaana lahu qiyaamu nisfi leylatin, habeen niskeeda oo istaageedi ajirkeeda oo kalea loo qoraya. Waman sala alcishaaa walfajra fii jamaacatin kaana lahu ka qiyaami leylatin, habeen dhan isagoo taagnaa buu la mid. Qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun xasanun saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala wuxuu yihi nabigu low yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cishaha waxa ku suganaya, wa subxi laatowhumaa walow xabwan. Dadku hadday ogaan lahaayeen salaada cishaha ajirka ay leedahay iyo salaada subax. Alcatama, catamada hadda axaadiis nahyinaysaa kusoo arortay cishaha in lagu magacaabo catama. Ayagaa waxay dhihi jireen catamada cisho geelmaad. Marka laa tusamuu yani alcishaaa alcatama buu nabiga xadiis kusoo aroortaa jirta nahyigaas. Muxuu marka nabiga hadda u cabiray low yaclamuuna maa fi lcatama? Muxuu yidhi? Wuxuu u yidhi baa laleeyahay sidoodaba carabtu cishaa-een waxay u yaqaanaan maqribka iyo cishaha. Marka cishaa alaakhira in la yidhahdo ama alcatama in la yidhahdo ma ogiyo, labadoodii baa isku darmanaya. Marka in loo fahmo nabigu maa fil catama markii in maqribka ay ku fasirtaan buu nabiga ka yaabay. Kii ay u yaqaaneen buu marka ku fasiray oo waa cishe geelmaalki, waa cishihii caadiga. Marka annagu cishe iyo maqrib buu noo gelaya sooma, waa cishihii bay markaa noqonaysa. Ay marka caddayntaasa hadda yaa nahyiga baa yani leexinaysaa laleeyahy. Walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi laatawhumaa walow xabwan, gurguurad ba ha ku imaadeen way imaan lahay. Muttafaqun caleyh. Waqad sabaqa biduuli. Wacanhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay waslam laysa salaatun, salaad ma jirto, afqala ka culus cala almunaafiqiina min salaati alfajri waalcishaa, salaada subax iyo salaada cishaa wax munaafiqiinta uga culus ma jirta wey. Ay maqribka markay tukadaan bay magaalada geli say usoo jeedaan baa ay salaada subaxna weyba hurdaan wey. Ay walow yaclamuuna, hadday ogaan lahayn, maa fiihimaa, labadaas salaadood waxa ku sugan, laatowhumaa way imaan lahayn walow xabwan, gurguurad baa ku imaadeen. Muttafaqun caleyh. Salawaati lmaktuubaat. Baabul amri, amar buu u baab yahay la is amro bilmuxaafadati, xifdin iyo ilaalin, cala salawaati lmaktuubaati, salaadihii faradka ahaa oo la ilaaliyo, iyo wanahyi lakiidi, nahyi aada loo adkeeyo aada u daran, iyo walwaciidi shadiid, waciid daran oo kusoo arooray fii tarkihina, salaadaha oo laga tago way. Salaadaha oo laga tago yani waciid daran baa kusoo arooray oo qofkii sidaa sameeya inuu ciqaab la kulmaayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi xaafiduu, xifdiya, cala salawaat, salaadaha xifdiya oo ilaaliya, wa salaati alwusdaa, wa salaati, salaadiina xifdiya oo ilaaliya, alwusdaa oo khiyaarada ahayd wey. Alwusdaa salaada khiyaarada ah oo salaadaha laga doortay ilaaliya. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi fain taabuu, hadday toobad keenaan, min alkufri, gaalnimada hadday ka toobad keenaan kuwa mushrikiinta, wa aqaamuu salaad, salaada ay ogaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u khaaliyeela oo waxba hadlaynina farta ka qaada, kasaa'iri lmu'miniina, mu'miniintoo kale un ka dhiga. Ay oo mar hadday tawxiidkii la yimaadaan, salaadii zakadana bixiyaan, waa sidaa wey. Sida xadiidka Ibnu Cumar oo yani kusoo arooray, umirtu an uqaatila naasa buu nebigu, waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah oo wayuqiimu salaata wayuutuu zakaat, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Xadiidkani marka aayadda way iswaafaqsan yihiin. Mar hadday la yimaadaan way hogaansameen oo waa la daynaya, markaas waa la daynaya. Akhada imaamuna Shaaficiyu, imaamkeena Shaafica wuu qaatay oo wuxuu ka qaatay aayaddan iyo xadiidkan ana man taraka salaata, ninkii ka tago, kaslan, wahsi ninkii oga tago, xataa akharaha, xataa akhrajaha, waqtigeeda ilaa uu ka bixiyo, can waqti daruura, yuqtalu, waa la dilaya, xaddan in lam yatub, hadduuna toobadkeeda. Aka waqtu daruura, duhurkii baa layidhi tuko, waan tukan doonaa buu leeyay. Inay waajib tahay ma qirsan tahay? Haa, haddee tukade, haye, waan tukan doonaa, mare iyo waxbaan soo qaadanaya, dharkaa iga nijaasay, waan yeeli doonaa buu leeyay. Salaadii duhur baa ka dhigtay, casirkii baa la gaaray, war salaadii tuko, markaasa haddana casirkii baxay. Waqtu daruurada salaada ay leedahay waxaa weeye duhurka casirkaa lagu jamcin jiray jamcu taakhiir, soo maa? Ilaa salaada casir ay yani ka baxda waqtigeeda, qoraxdu ka dhacdaa loo kaadinay.
Hadduu intaa tukan waayo, soo maa, waa lasoo qabanaya, bas waa la dilay. Ha la dila ee dilkiisu xad baa loo dilaya, gaalnimo maaha, waa la xadaya, waa qisaas wey macnaha, qisaas baa loo dilay. Qutila xaddan laa kufran, waa qofka kasalka iyo wahsiga uga tegay. Laakiin hadduu diido oo yidhaha salaadii iguma waajibin, waa gaalnimo taas, wuu ridoobay, qutila kufran baa loo dilay, gaalnima loo dilay. Waayahay, marka haddee sharcigu markii la leeyahay waa in ninka salaada hadduu diido waa la dilayaa, waa haddii dawlad islaam ah oo yacni ay dhisan tahay wey, oo shareecada ku camal falayso. Markaas haddee taariku salaadba lama arkeen, in la dilo iyo inuu tukado wax ka dhexeeyaba ma jiro, de wax ka dhexeeyaba ma jiro. Haya. Wa can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, ayu lacmaali afdalu, acmaasha la sameeyey maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeedii lagu tukaday. Qultu waxaan ihi: uma ayun, maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yihi nabigu: biru lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdaa ku xigto. Mar haddaad salaadii tukato, haddana waalidkaa ood baari u noqoto wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi: uma ayun, camalkee ku xigo? Qaala wuxuu yihi nabigu: aljihaadu fii sabiilillah, Ilaahay daacadiisa oo lagu dadaalo wa waxa Ilaahay uu raalliga ka yahay ood ku dadaasho wey. Muttafaqun caleyh.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.